Maalin wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawada qeybta koobaad ee barnaamij wareedkeena. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhabar jebin toosa ku sameeyey Cabdirashiid Janan, runtana u sheegay beeshiisa Daarood. Waxaan kuusoo gubi doonaa barnaamijkan aad ku daawan doontaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo gebi ahaanba meesha ka saaray waxa la yidhaaho New Jubbaland. Jubbaland waa mid, Gedana Jubbaland ayay kamid tahay. Hadaladii ugu adkaa ee qallafsanaa ee xalay ka nixiyey dadka reer Gedo ayuu jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxaad kaloo aad daawan doontaan markii ugu horeysay Xamse Cabdi Barre oo si faahfaahsan kaga hadlay wixii dagaalo ah ee ka dhacay dowladda dhexe iyo sidoo kale Jubbaland dhex maray ee Raaskabooni, Belaxaaw iyo guud ahaan deegaanada kale Jubbaland waa ka dhaca ayaa muuqaalkan kugu soo gudbi doonaa. Sidee dowladda Soomaaliya doorasho qof iyo codad kaga qaban kartaa deegaanada maamulka Jubbaland? Ma waajibaa in maamul cusub la dhiso, mase Kismaayo iyo meelaha kale ayaa la geyn doonaa? Saxaanshiya heshiiska dhex maray Villa Soomaaliya isagoo kale madaxweyne maamulka Jubbaland, waxyaabo badan oo markii ugu horeysa si faahfaahsan uu banaanka u keenay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dhabarjebinta Janan iyo tiimka ku sugan magaalada Belaxayo guudaan gobolka Gedo ayaan barnaamij wareedkeena qaybta koobaan diiradda ku saari doonaa haddii ay buwana qadara. Balse ugu horreynta inta barnaamijkeena gudageli, waxaan idinka codsanay dhammaantiin muuqaalka aad daawanaysa laagta inoo saartan, waayo laagtu waa dhiirigeliyaha iyo dhaqaajaha muuqaalada inay meeler gaareen naga caawinaysaa. Sidoo kale inaad usii shaargareysaan saaxiibihiina so markaasi muuqaalku meeler noo gaaro. Haddii aad horey noola joogtana waa mahadsan tahay, haddii aad nala joogin nagu soo biro fadlan, kamid naqa saaxiibadeyna alab halkan ku xiran. Aragtidana qaybta hoose ee faalay inoogu reeb. Maxaa lagu micnay karaa hadalkii xalay uu jeediyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee ahaa inaysan jirin wax la yidhaaho New Jubbaland, Gedana ay Jubbaland kamid tahay? Arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Ma la dhihi karaa waa dhabarjebin iyo sidoo kale ballankaga bixi beeshiisa uu ku sameeyey Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo Janan u diray gobolka Gedo? Wixii kaga baxay aragtidaada iyo wax lagu tilmaami karaba qaybta hoose faallada inoogu reeb. Hagaag, soo dhawaada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan oo cad oo qayaxan oo aan gambasho lahayn wuxuu kaga hadlay dagaalka dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Jubbaland Geda waxyaabaha ka soconaya ayuu markii ugu horeysa faahfaahin guud ka bixiyey. Ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mar wax laga weydiiyey madal oo xalay ka qeyb galay Muqdisho, su-aalo laga weydiinaya xaaladda guud dalka, ayaa waxaa laga weydiiyey sababta dowladda Soomaaliya ay duulaan igu qaaday maamulka Jubbaland oo kamid ah maamulada dalka ka dhisan. Ra-isul wasaare ayaa waxa uu sheegay amba dadka Soomaaliya hordhigay su-aal ah: maxaa ku jaban in sargaal dowladeed amba ciidan dowladeed la geeyo dhul Soomaaliyeed, siba xuduuda iyo dhul kale in la geeyo maxaa ku jaban? Sidoo kale wuxuu sheegay dowladda inaysan duulaan qaadin, laakiin waxa Gedo ama meelaha kale ay tagay ay ahaayeen sargaal dowladeed la magacaabay, waajibaadkiisa gudanaya, diyaaradii uu halkaa ka qaatan uu ku tagay Balaxaawe meelo kale. Sidoo kale wuxuu Axmed Madoobe tiimkiisa dusha kaga tuuray inay yihiin kuwa fallaagoobay ee dagaal abuurayaal ah, isla markaana dagaalka abuuray. Wuxuu sheegay in diyaaradii taliya uu la socdo markii Bilaxaawe ka degtay xabad lagu bilaabay, shacabkii koronto ay ka jarteen, biyihii laga jaray, wax walba ee asaasi nolosha u ahaa laga gooyey, sidoo kale shacabkii la barakiciyey. Taasna wuxuu sheegay dadka Soomaaliya inay kala caddeeyaan cidda duulaanka, ma dowladda ayaa duulaan ah mase ninka lagu magacaabay Axmed Madoobe ayaa sidoo kale duulaan ah. Wuxuu sidoo kale carabka ku dhuftay hadal in badan ka naxiyey bulshada reer Gedo ee ra-isul wasaare markaas uu kasoo jeeday guud ahaan beesha Mareexaan. Wuxuu sheegay waxa la yidhaaho New Jubbaland amba Jubbalanta cusub inaysan jirin, laakiin Jubbaland ay tahay hal xabo amba mid ay tahay, Gedana Jubbalantaas ay ka tirsan tahay. Sidoo kale Raaskabooni wixii ka dhacay, saxaansho heshiiska dowladda dhexe iyo Axmed Madoobe iyo wadahadalada socda ayuu banaan keenay, iyo sidoo kale si ay suurtagal ku tahay dowladda in doorasho qof iyo cod amba sanduuqo ay geysa magaalada Kismaayo iyo magaalooyin kale gobolka Gedo ayuu marka ugu horeysay ra-iisul wasaaruhu si faahfaahsan kaga hadlay. Waxaan rabaa marka barnaamijka inay igula daawataan hadalka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee xalay dad badan hurdo u diiday, tiim Axmed Madoobena ay ku farxeen, tiimka kale Jubbalanta cusub ee Cabdirashiid Janan tiimkiisa ee Gedo joogana ka nixiyey ayaan rabaa inay ila daawataan. Asigana barnaamij wareedkan kusoo gabagabeyn doonaa. Markaad muuqaalka daawato oo dhamaystiratana aragta inaad qaybta seefalada ku dhibata, ha hilmaamin muuqaalka laag saaro, sii shargaray, halkaana kusoo biir.
Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo.
Waxa aan ka ahayn inaan askari Soomaaliyeed geynay xuduuddiisii dalkiisa oo uu tegey oo dembi ah oo dowladdu gashay, yaa ii sheegi karaa? Ma annagaa saddex, ma annagaa dhowr boqol oo kilomitir ka soo duulay oo deedna ciidan weerarnay? Dowladda Federaalka Soomaaliya awood ma u leedahay, xaq ma u leedahay ciidankeeda inay sargaal u magacaawdo? Waxaan ka ahayn sargaal la magacaabay oo halkan helicopter ka qaaday oo xerada UK ay ku dejisay oo dowladdu ay ciidan oo geysay, yaa ii sheegi karaa? Ma jiro. Diyaaraddu markay lugaha dhiganaysay baa xabad lagu bilaabay. Yaa ku bilaabay? Walaalkeen Kismaayo joogay waan salaamayaa, isagii reer Kismaayoba. Markaan anigu Jubbaland joogay ee aan doorashadeeda hagayey iyo hadda maxaa u dhexeeya? Berigii waad difaaci jirtay, haddana waad waxbuuba sheegay, waad laysay buu waxba ku jiray. Marka koowaad, xilligaa iyo hadda farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Kow, ma jirin Jubbaland xilligaas siyaasad ay qeyb ka ahayd oo ay design garaysay oo iyadu jihaysay oo ay saxiixday ilaa iyo 9 saxiix ay lahayd oo la xiriirta arrimaha doorashada in la mideeyo dowlad goboleedyada doorashooyinkooda, doorashada la geli doono inay qof iyo cod noqoto oo aan doorasho kale aysan noqon, nidaamka axsaabta badan in lagu gelayo, guddi doorasho oo mid ah oo heer federaal ah in la dhisayo. Intaas horta midna ma jirin xilligaas. Laakiin markaan waxaa jira inay Jubbaland qayb ka ahayd iyadu inay design garayso oo go'aamadaas ay gaadho oo ummadda Soomaaliyeed u saxiixdo oo ay weliba si calan ah madaxdeedu ay uga hadasho ayay ahayd. Marka taa way ku kala duwan yihiin. Annagu marka waxaanu ka taaganahay un awfuu bilcuquud, war ballankii la galay ha la oofiyo. Taa waa qodob. Intaa waxaa sii dheer, xilligaas waxaa madaxda joogtay ay marayeen oo loo dooranayay termigoodii labaad oo dastuurkooda qodobka 70aad uu u fasaxayo ugu yaraan ugu badnaan laba jeer in la dooran karo madaxda, gaar ahaan madaxweynaha in loo dooran karo dalka ama deegaanka in loo dooran karo. Laakiin hadda xilligan waxay ahayd xilli termigaasi uu dhammaaday oo haddana wax kale ay ku darmadeen oo haddana ay dhammaadeen. Haddii lay dhihi lahaa baarlamaanka ayaa ku darayna, dee baarlamaan xilligiisii dhammaaday dastuur ma bedelo, ma bedeli karo, sii hayo weeye. Marka meesha ay joogtay xilligaa iyo meesha aan maanta joognaay aad bay u kala fogtahay. Anigu sidaydii baan ahay. Jubbaland waan jeclahay, waa deegaankaygii gaarka ahaa, waa meeshaan ka imid. In ay kortaan rabaa, inay micneetaan rabaa, laakiin markaadna saasuu wax u yaallay, maantana sidan wax u yaallaa. Ayib, arrinta ku saabsan Kamboni baad ciidan dejisay, xaggaad ka geysay, su'aal baan rabaa dadkan Soomaaliyeed ee sharafta leh inaan weydiiyo. Ma dembi baa askari Soomaaliyeed inuu Kamboni tago oo dowladda federaali geyso? Soo xuduud ma aha? Dastuurkeennu wuxuu sheegayaa dowladda federaalka ee xuduudda inay mas'uul ka tahay. Askariga xoogga dalka Soomaaliyeedna dalkiisa xuduudda inuu ilaaliyo waajib dastuuri ay ku tahay. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, waxa aan ka ahayn inaan askari Soomaaliyeed geynay xuduuddiisii dalkiisa oo uu tegey oo dembi ah oo dowladdu gashay, yaa ii sheegi karaa? Ma annagaa saddex, ma annagaa dhowr boqol oo kilomitir ka soo duulay oo deedna ciidan weerarnay? Yaa weeraray ciidanka oo ka soo duulay dhowr boqol oo kilomitir? Yaa wax dilay marka? Yaa ise la dilay? Soomaalida mushkiladan haysata waxaa weeye, wax unbuu qof iska qoraa ama wuu dhahaa, waa la daba yaacaa. Waxaan u baahannahay inaan xaqiiqda isweydiino, yaa qaldan? Midda kale, maxaa Kamboni ka dhigay ayada wax gaar ah? Kismaayaan ka dejinnay intaan anigu joogay ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaanu ka dejinnay Ceelwaaq oy joogaan oy ka shaqeeyaan. Afmadow bay joogaan oy xoogga militariga dalka ka shaqeeyaan. Dhobley bay joogaan. Gobolka Gadood dhan bay joogaan. Maxaa ku gaara Kamboni? Ma is weydiiseen? Yaa wax dilay, yaase la dilay? Ka tagtaa Beled Xaawo. Beled Xaawo ma dowladda federaalkaa la weeraray oo dhibaato loo geystay mise dowladda federaalkaa geysatay? Dowladda Federaalka Soomaaliya awood ma u leedahay, xaq ma u leedahay ciidankeeda inay sargaal u magacaawdo? Waxaan ka ahayn sargaal la magacaabay oo halkan helicopter ka qaaday oo xerada UK ay ku dejisay oo dowladdu ay ciidan oo geysay, yaa ii sheegi kara? Ma jiro. Diyaaraddu markay lugaha dhiganaysay baa xabad lagu bilaabay. Yaa ku bilaabay? Yaa dadka mobile moneydii iyo EVC iyo ka damiyey oo telecommunicationkii ka damiyey? Yaa biyihii ka gooyey shacabka magaalada? Yaa qixiyey dadka? Yaa hubkii dowladdu ay iska lahayd federaalka iyo askarteedii ilaa hadda duurka ku haysta? Yaa ii jawaabi karaa? Yaa maqasab baa marka annagu marka waxaan rabaa saaxiibkay hadduu ina maqlayaa la rabaaye, ma anaa laayey dad, ma anaa laayey, ma anaa weeraray, mise annagaa la soo weeraray oo ciidankeeni la laayey oo dhibaato loo geystay oo la ihaanaystay oo dhibaato lagu abuuray? Anigu ma rabo inaan hadda boogo taataabto. Dowladda federaalka iyo roolkanagu waa isu soo dhoweyn, waa inaan wax fiican ka hadallo, waa inaan dadka isu soo dhoweyno. Laakiin maadaama su-aasha ay weydiiseen, waa inaan xaqiiqada sheegaa. Sidaasay wax u dhaceen. Gacmaha annagu waa nadiif, qalbiganagu waa nadiif. Tallaabadan qaadnayna tallaabo saxa oo dowladnimo waaye. Jubbalanta cusub, Jubbaland cusub horta ma jirto, Jubbaland baa jirta. Gado waxay ka mid tahay Jubbaland. Berri waxay noqon ma garanayn, laakiin maanta meeshaan taaganahay waxa weeye saxiixii aan saxiixnay, jihayntii Soomaaliya aan jihaynay, doorashadii aan midaynay, guddigii aan dhisannay, qofkii codkii aan go'aan ku gaadhnay, axsaabtii aan samaysannay, intii aan isla gaadhnay sida Hirshabeelle iyo Galmudug iyo South West iyo gobolka Banaadir iyo Jubbaland, intaasoo dhan baan isla ahaayeena go'aankii la gaadhay yaan cidna ka bixine, sideedii aan ku soconno. Awfuu bilcuquudi wainamaa yaakulu addi'bu min alghanami alqaasiya. Ariga midda keligeed meel aadunbu waraabuhu cunaa, soo ma? Marka yuusan waraaba ku cunin, walaaha la socon baa intaasoo ahay bas, wax kaloo dhib ma jiraan. Maanta intaasay joogtaa, berri laakiin ma ogi.
Noo fasir, maxaad ula jeedaa berri ma og?
Haddee
Maanta waan ognahay, ma inay berri Jubbaland ahaanaysaa shaki kaaga jira adiga?
Maya.
Way ka tirsanaanaysaa.
Annaga maanta halkaasay noo maraysaa. Saasaanan aaminsannahay inay ku fiican tahay, sidaasaanuna raadinaynaa oon ku soconnaa.
Haddii sidan sii ahaato?
Hadda sidan ma sii ahaan kartaa? Dalku doorashu gelaya, wuu soconaya. Dadka reer Jubbalandna kama harayaan dadkooda, waxay xaq u leeyihiin inay xaqooda dastuuriga ah helaan, ay madaxdooda doortaan.
Sideed u gaarsiinaysaan Gedo?
Si nabadaan ku gaarsiinayna oo fiican.
Oo maamul aad dhisaysaa?
Iyo dowladnimo.
Maamul aad dhisaysaa?
Dowladnimaan ku gaarsiinaynaa.